Assalaamu calaykum. Barnaamijkeennan wuxuu daaran yahay su'aasha ah: Islaamku ma yahay diin nabadgelyo? Taas ayaynuna isla gorfaynaynaa. Doctor Iyaad Qunaybi oo ah sheikh iyo mufakir islaama ayaa soo tebinaya in dadka muslimiinta ah ee jooga dhulka gaaladu ay gaalada ku yidhaahdaan diinta islaamku waa diinta nabadgelyada, kadibna ay gaaladaasi ku odhanayaan sawta diinteenna ay ku jirto waqaatiluuhum, la dagaalama, iyo aayadaha jihaadka iyo dagaalka sheegaya. Marka ay muslimiintaasi arkaan inuu albaabkaasi iska soo xidhana, waxa ay ku boodaan gaalada lafteeda oo diimahooda ayay yidhaahdaan idinkaba diintiinnu sidaas iyo sidaas ayay faraysaa oo dagaaladaas ayay amraysaa. Markaasaa muslimiinta loo arkayaa inay dadka khiyaamaynayeen oo doonayeen inay hadallo been abuura ku soo jiitaan. Ma jiraan waxaynu ka xishoonaynaa, diinteennuna way caddahay. Ee waa inaynu marka hore fahnaa innagu oo ku faannaa, kadib ayaynu awoodaynaa inaynu adduunka oo dhan u muujinno xaqiiqadeeda, innaga oo aan cidna maslaxanayn, khajilaad iyo kaxishoodka xaqiiqadeennana aynaan dareemayn, ee sida ay tahay farriinteeda u gudbinayna. Islaamku ma aha diin nabadgeliyo ee waa diin xaq iyo cadaaladeed. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa hawraarta Doctor Iyaad Qunaybi. Marka la joogo dagaalka ama xeerarka iyo qaacidooyinka dagaalka laisla eegayo, qodobka koowaad ee aqoon-yahan iyo jaahilba aan niyaddooda ka maqnayni waa xeerka ugu horreeya uguna mudan ee dagaalka, waana xeerka dhigaya si aad uga nabad gasho dagaal waa inaad u diyaargarowdaa. Intaasi fasiraad uma baahna, balse waxaa jira dhallin badan oo magaca jihaad iyo in la dagaalamo laga dhaadhiciyey waa argagixisonimo iyo xagjirnimo, iyo dhallin kale oo nimcadu u been sheegtay oo kas iyo ulakac isu diidsiinaya inay xaqiiqadan aqbalaan. Hal diidaysa anigeeda ay ku xoqato ma weydo e, si aynu wax walba u caddayno aynu sharaxaad dheeraada ka bixinno. Maanta waxaa jira dowlado ku faanaya awoodda adduunka iyo hubkan la isugu faano ee nukliyeerka, maalin walbana sii horumariya. Ma jirto cid kula dooda sababta ay u haystaan hubkaas, sababta ay u sii horumarinayaan, sababta ay ummadaha kale ugu diidan yihiin inay iyaguna hubkaas samaystaan, iyo sababta ay waxaan oo ciidan iyo sirdoon iyo hub iyo ciidamo iyo tiknolojiyad dagaal ah u diyaarsanayaan. Haddaynu tusaale u soo qaadanno Maraykanka, intan oo arrimood wuu sameeyaa, balse isla marka magaca Maraykan lasoo hadal qaado waxaa lagula boodayaa dhanka horumarka, aqoonta, daarihiisa dhaadheer, dhaqaalihiisa, inuu nolol wacan yahay iyo arrimaha la midka ah. Marka la gaadho ka sheekaynta hubkaas uu u diyaarsaday gumaadka aadamaha iyo ciidamadiisa, halkii ay ku degaanba falal dembiyeedyada ka geysanayana weji argagixiso looma samaynayo ee waxaa la leeyahay ciidanka Maraykanka, awoodda Maraykanka, sirdoonka Maraykanka, tiknolojiyadda Maraykanka iyo ereyada kale ee la mida ee lagu macaanaynayo. Yacni waaba lagu ammaanayaa inay hubkaas dad iyo duunyo iyo dhirba sidaa u shiilaya ay haystaan oo adduunka u diyaarsadaan. Haddana waxaa la leeyahay Maraykanku waa dal nabadda adduunka mas-uul ka ah oo adduunka horumarka, wanaagga iyo nabadda ku hogaaminaya. Islaamka marka loo yimaado waa dad aad u badan, dhulweyne ballaadhan ku fadhiya, dowlado aad u badan leh. Waa ummad doonaysa sida ummadaha kale ee adduunka inay nabadgelyo iyo xorriyad ku noolaadaan, balse marka laga reebo dhowr dal oo ama dhaqaale kula tartamay gaalada ama awooddaas ciidan kula tartamay, 90% dowladaha iyo ummadaha islaamku gumaysiga iyo tacadiga gaalada iyo reer galbeedka ayay ku hoos jiraan, si toosa iyo si aan toos ahaynba. Qofkii isindhatiraya ayuunbaana xaqiiqadaas isdiidsiinaya. Muslimiintaas kooda damca inuu awooddooda iyo ciidamadooda u dhisaa waa argagixiso. Kooda ka hadlay danahooda iyo inay ummad ummadaha la mida oo la ficiltanta noqdaan fikir argagixiso ayuu faafinayaa oo dadkaa laga dhex qabanayaa. Haddiiba ay gaaladu uun sidaas ka aamini lahaayeenna dhib ma ay lahaateene, xataa sidii la inoogu celcelinayey shacabkeennii ayaa la aaminsiiyey oo jihaad iyo dagaal iyo qori iyo islaamka taariikhdiisii marka lasoo hadal qaado ay maankiisa ka guuxaysa argagixiso. Waxaa jira xeer labaad oo ay nabaddu leedahay oo dhigaya hadba fariintaadu waxa ay falgal ka yeelanaysaa oo amaradaadu ay ka fulayaan ama gacantaadu ay gaadhaysaa inta awooddaada iyo ciidamadaadu gaadhi karaan. Sidaas awgeed ayuu Maraykanku maalin walba usii horumarinayaa hubkiisa, una sii badinayaa ciidankiisa, sirdoonkiisana u baahinayaa si magaalo kasta oo adduunka ahba hawsha uu doono uu uga fushado, ilaan amarkaagu hadba.
Inta gacanta ciidankaagu gaadhi karto ayuunbuu gaadhi karaaye. Waxa aad nabad helaysaa, dagaal ka badbaadaysaa, horumaraad gaadhaysaa, xorriyadaad ku noolaanaysaa, adduunka cisi iyo sharaf iyo karaamo kala ahaanaysaa marka aanay gacan aadami kuu talin ee kuu arrimin ee aad noloshaada iyo maamulkaagaba sida madaxa bannaan u wadanaysid. Si ay taasi kuugu suurtowdana waa in aad iska ilaalisaa damaca aadamaha iyo siyaasiyiinta marka ay dalalkoodii ku filaan waayeen doonaya inay dalalkaaga iyo khayraadkaaga miirtaan. Si aad damacaas uga nabadgeshidna waa inaad awooddaada diyaarsataa oo dagaal diyaar u tahay, ciidamadaadu tababarkii ugu casrisanaa haystaan, sirdoonkaagu albaab walba geli karaan. Markaas cidina damac iyo dheeldheel kulama imanayso. Adduunkuna kal baqa ayuu leeyahay ee kal xishooda ma laha. Tusaale nool haddii aynu soo qaadanno, haddii maanta dalka Soomaaliyeed uu xar yar lagu gowraco, waxaa meel walba laga ridayaa oo xataa Afrikaanka kuwa ugu liita ee aynu yasno ay meel walba ka odhanayaan in Soomaalidu ay waxaraha yaryar tacaddi kula kacaan oo qalqalaan. Si waxaraha tacaddigaas looga badbaadiyana loo baahan yahay in dalka gacanta lagu dhigo oo waxaraha la tiro koobo oo xuquuqdooda la dhowro. Markaasaa si dhib yar dalkaagaba loola wareegaya oo loo qabsanayaa. Dabcan Soomaali horaa gacanta loogu dhigay oo hadda cidina qabsashadeeda ma xiisaynayso. Tusaale ayuun baanan soo qaatay ee tusaale nool oo dhacdadaas haddii aynu soo qaadanno, markii Ciraaq lagu duulayey waxaa lagu marmarsooday hub kiimikala ayay haysataa. Hadda ka ku duulayeyna nukliyeer ayuu haystay, la soco. Markii dalkii la burburiyey ee gacanta lagu dhigay ee dhulka lala simayna, waxaa si aad u sahlan oo aan iyaga kaar iyo xanuuntoona ku hayn loo yidhi: "Waannu ka xunnahay oo waannu ka weynay hubkii kiimikalka ahaa." Waa sidaasoo kale marka la doonayo in cid la qabsado ama ciddaasi aanay dagaal diyaar u ahayn ee awood ay isku difaacdo lahayn, halka dhanka kale ka yaree buuran ee Kuuriya haysta aanay maanta cidina xiisaynayn inay dagaal la gasho ama ku duusho ama xataa la kaftanto oo badihiisa gasho, iska daa wax kale eh. Isaga oo dulmiga uu ku hayo dalkiisa shacabkiisa daaye ay askartiisii tabcaan la yihiin, inaan arrimihiisa la faragashan oo lala kaftaminna waxa uu ku gaadhay dagaal ayuu diyaar u yahay oo cidda badihiisa soo gasha waa iskeensi oo keliya. Hadalka cadi waxa uu yahay, Islaamku ma aha diin nabadgeliyo ee waa diintii xaqa iyo cadaaladda. Si xaqaas iyo cadaaladdaas loo ilaaliyana waa in la helaa cilmigii lagu ilaalin lahaa iyo aqoon-yahanadii ku ilaalin lahaaba, waana in la helaa cududii iyo ciidankii lagu ilaalin lahaa iyo dagaalyahanadii lagu ilaalin lahaaba. Si aynan labadaas qodob uga fikerinna waxaa laynagu yidhi: aqoon iyo horumar caalamka saddexaad ayaad ka tihiin oo xataa isma maamuli karaysaane waa in laydin taliyaa oo laydin maamulaa. Dhankii ciidanka iyo dagaalyahanimadana waxaa laynagu yidhi: qofkii qori qaata ama dagaalyahanimo laga dareemaa waa argagixiso. Innaguna samacan wadaaca inta aynu nidhi ayaynu shilimaadkeenna eriyanay. Haddaba diinteennu waxayna faraysaa inaynu cadaaladda ku dhaqanno oo ilaalinno, aynama farayso inaynu dulmiga baahinno oo dulmi geysanno. Waxayna faraysaa inaynu xaqa raacno oo ku dhaqanno, aynama farayso inaynu baadilka iyo jidka xun qaadno. Waxayna faraysaa xuquuqda cid kasta ay leedahay inaynu ilaalinno, oo ereyga cadaalad macnihiisa ayaaba ah in cid kasta waxay xaq u leedahay ay hesho. Si ay taasi innaga inoogu suuro gasho ama awood shisheeye inta ayna qabsato aanay sanka inagaga tolin inaynu cadaaladda ka fogaanno ama xaqa ka tagno sida maanta ina haysataa, waxau Ilaahay subxaanahu watacaala ina farayaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. U diyaarsada gaalada intaad awoodaan ee awood iyo saanadba ah si aad ugu baqa iyo argagax gelisaan cadowgeenna iyo cadowga Ilaahayba. Markaynu leenahay awood shisheeye ayaa kugu khasbaysa inaad cadaaladda ka fogaato, ikhwaani, mar kasta iyo meel kastaba siyaasiyiinteenna waynu ka dhaliilaa oo waynu kacaynaa, laakiin badanka isuma sheegno, oo xataa anigoo badanka siyaasiyiinta soo hadal qaadaa ma sheego. Siyaasiyiintu waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku khasban yihiin oo cadaadis lagu hayo oo ay sanka uga tulan yihiin inay fuliyaan. Waxaasoo dhanna waxa sababay awooddii ay cadaadiskaas kaga caabiyi lahaayeen ayaynaan lahaynba. Marka uu Ilaahay leeyahay u diyaarsada gaalada wax kastaba, ma aha si aad ugula dagaalantaan ama ugu duushaan, waa si ay u arkaan inaad dagaal diyaaru tihiin oo aanay kaftan iyo dheeldheel idinkula soo dhicin. Sidaa awgeed ayuu nabigeennu inoo faray inaynu ubadkeenna barno waranganista oo waayahan ah qoriridista iyo isticmaalkiisa, dabbaasha iyo fardafuulnimada oo waayahan ah iyaduna dagaalyahanimada. Markaynu labadaas samar qaadanay ee sidooda ay dadkeennii hore u fuliyeenna, waynaga adduunka mashriq iyo maqribba calanka diinta u qaadnay.
Ee hogaamiyaheenna oo geetimireed hoos jiifa oo kabihiisa barkan ay labadii boqor ee Maraykankii iyo Ruushkii waayahaas ahaa ee Faris iyo Ruum marka ay maqlaan magaciisa gariirayeen. Waa tii markii uu Sulaymaan Alqaanuuni dhintay ay Yurub oo dhammi faraxday ee xafladaysatay. Hadda waa dhimashada hal boqor oo ka mid a boqorrada Islaamka. Waxa cizi iyo sharaf iyo karaamo ah aynu taariikhda ku aragno ee Islaamku gaadhay waxaynu soo haynay markii aynu labadaas amar qaadannay ee awooddeenna diyaarinay. Markii aynu awooddaas isku hubsannay ayay awoodeen culimmadeennii iyo aqoon-yahankeennii inay adduunka oo dhan aqoontooda ugu deeqaan oo ka waraabiyaan, ay wax baadhaan, ay wax daraaseeyaan, ay dadyowga kale diinta gaadhsiiyaan, shacabkeennana ay noloshu u dhadhantay. Caasimadihii adduunka ugu waaweynaa, ugu dadka badnaa, ugu hodansanaa, ugu dhismaha wacnaa, ugu caansanaana ay noqdeen kuwa Islaamka. Xataa inagu ma naqaanee caasimadda Afrika badankeeda aqoonta looga qaybiyo ee qof gaal ahi inuu soo gala ay mamnuuc ka ahayd waxa ay ahayd Herer. Wamaa adraaka mal Herer? Waxay ahayd caasimaddii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada soo saari jirtay, ee dhaqaalaha Afrika isu dheeli tiri jirtay, ee Xabashidu ay magaceeda ka jidhiidhicon jireen marka ay maqlaan. Si ay aqoon-yahanadeennu cilmi baadhiso u sameeyaan oo daraasado u galaan, midhodhalna ay waxoodaasi u noqdaan oo daraasadahoodaas ay adduunka oo dhammi ugu qancaan, si ay hablaheennu inoogu qurux badnaadaan, si nabdoon oo madax bannaanna waxbarashadooda u waadaan oo meesha ay doonaan ay mari karaan, xataa waddamo gaalaad, si ardaydeennu ay u noqdaan kuwo dal, dad iyo diinba anfaca, si hooyooyinku ubad aayaha ummadda loo tababaro oo anshaxa Islaamka lagu barbaariyo inoogu dhalaan, si ay aabbayaashu maceeshad xalaala oo aan diinteenna ka hor imanayn oo gaalo dabada ka riixayn ee saafiya inoogu koriyaan, si aynu u noqonno muslimiin dhab ah. Ilaa nimanka afka ayaynu ka sheeganaaye, waa inaynu gacmaha shisheeyaha iska kor qaadnaa oo iska dhex saarnaa oo taladeenna iyo ayakatashigeenna inagu gacanta ugu dhignaa oo u tashannaa. Si ay taasi inoogu suurtowdana waa inaynu noqonnaa dad jihaad u diyaara oo u tababaran dhan kasta oo nolosha aba, ha ahaado jihaad nafsadeed, jihaad dagaal, jihaad saxaafadeed, jihaad aqooneed, jihaad fayadhowr, jihaad wacyigelineed iyo nooc kasta oo jihaadku leeyahayba. Markaas ayuun baynu noqon karnaa muslimkii dhabta ahaa. Balse si aynu gaalada iyo dowladaha horumaray u raalli gelinno, haddii aynu dhexda iska xidhno oo caloosheennu hooyooyinka uur kale tooda ka weynaato, oo hablaha aynu socodkoodii iyo qaabkii u sheekaysan jireen iyo sidii ay nolosha u arkayeen markii ay ogaayeen rag dhiiggooda u huraya oo difaacaya inay joogaan, aynu u noolaanno, Ilaahay ha inoo sahlo. Ya ikhwaani, tusaale nool oo dhow haddaynu soo qaadanno, dalka Turkiga waxaa madaxweyne waa Erdogan. Meel kasta uu istaago wuxuu ka yidhaahdaa hadal madaafiicda iyo nukliyarka ay haystaan kaga xun gaalada. Taasna idinkaa ka markhaatiyo, uma baahna inaan sii sheeg sheego. Talow ma awoodaa madaxweyne deegaan Soomaaliyeed ka taliya ama muslimiinta kale ee la midkaa Turkiga u taliya inuu ereyadaasoo kale yidhaahdo? Waa maya. Ay sababtu tahay Turkigu dagaal ayuu diyaar u yahay oo ciddii la kaftantaa nidkuu kala hadlayaa. Yacni waa nin diyaara oo ishuba. Horena waa tii loo yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maahee, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xataa ikhwaani, maanta haddii brofesorka ugu weyn Soomaalidu uu daraasadda ugu quruxda badan adduunka sameeyo oo ay xaqiiqo tahay, la qaadan maayo. Waxaa la odhanayaa brofesor caalamka saddexaad ka soo jeeda ayaa keenay. Mar kasta oo daraasadaad maqashana waxaad maqlaysaa jaamacad Maraykana, jaamacad Maraykana, brofesor Maraykana sidan yidhi. Yacni brofesor Maraykani kula hadli maayo, jaamacad Maraykanina kula hadli mayso, ee awoodda iyo ciidamada Maraykanka ayaa kula hadlaya. Wax welibana waxay dalkaaga iyo dadkaaga u soconayaan marka uu ciidankaagu dhisan yahay. Yacni waxaa xaqiiqaha qaacidada odhanaysa amarkaagu waxa uu toos uga shaqaynayaa inta awoodda ciidankaagu gaadhayso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, markaad weydiiso dhalinta haddii maanta baddaas inagu furan ama berrigaas ballaadhan dalka laga soo galo maxaad samayn, waxuu mid walba kugula soo boodayaa dii waanu dagaalamaynaa oo Soomaali ayaanu nahay libaaxiyo ah. Sidii in Soomaalida ay guushu isaga qoran tahay. Haddana in ka badan 90% weligood xabad ma ay ridin. Haddii ay ragis haleelaanna dabada ayay jeedinayaan oo siigadooda ayay ka dheeraynayaan. Haweenka iyo carruurta ayaanay kaamamka qaxoontiga la gelayaan. Sida iminkaba caanka aad arkayso nin dhallinyaro ah oo buuxa oo xilligii uu dalkiisa iyo dadkiisa difaaci lahaa jooga oo kaam dhex fadhiyo le qaxoonti baan ahay. Yaa ikhwaani, run haddii la doonayo waxa aynu dad nahay inta aynu awood leenahay. Markaynu gaalada nidhi dad wanaagsan baanu nahay oo ma dagaalano, diintayadu diin dagaal ma aha, oo idinka arkaya waxa caalamkii Islaamka haysta. Laakiin maalintaynu dagaalka diyaarka u ahayn iyaga ayaa waxbarasho inaga soo doonan jiray.
Iyagaa cilmiga ina weydiin jiray, iyagaa inoo arkayey dowladaha horumaray, iyagaa caalamka saddexaad maaha caalamka sagaalaad ahaa. Wax kastoo xunay maanta inagu sheegaan iyaga ayaa ahaa. Ereygan argagixiso ee ay meel walba leeyihiin argagixiso ayaa tihiinna, waaba taa uu Ilaahay sheegaya uu leeyahay turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum, aad ku argagax gelinaysaan cadowgiin iyo cadowga Ilaahay. Yacni halkii aynu inagu argagaxa gelin lahayn, iyagii ayaa maanta inagu yidhiba idinkaaba argagixiso ah, oo innaga ayaa iyagiiyo nuclearkooda ka argagaxayna. Tusaale yar haddii aan kusoo afmeerana, mid ka mid a madaxda sare ee Maraykanka ayaa la weydiiyey, idinkoo ah dowladda maanta adduunka dhan walba ugu horreysa, maxaad u awoodi weydeen Afghanistan oo reer miyi ah oo dadyowga adduunka ugu jaahilsanay inaad ka adkaataan? Waxa uu si yaroo fudud ugu jawaabay ay sababtu tahay dadka Afgaanka ahi ma daawadaan filimada Maraykanka. Weedhaas intii garaad lihi iyaga ayaa fasiranaya. Wasalaamu calaykum